Maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekeda magaaladaasi, waxay kusoo bandhigeen markab sidii hub kala duwan, islamarkaana shalay ciidamada maamulkaasi ay ku qabteen degmada Bareedo ee gobolka Raas Caseer. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro lasoo geliyay baraha bulshada ayaa muujinayay in markabkan uu siday gaadiidka gaashaaman ee dagaal ee laga leeyahay ama inta badan oo farsameeya dowladda Turkiga, islamarkaana isugu jiray kuwa baabayaasha, kuwa aan xabadda karin, dabdambis iyo sidoo kale agab kale oo muhiim ah oo ambalaas ay qayb ka yihiin, kuwaasoo la sheegay inay u socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay baahiyeen sawirada iyo sidoo kale muuqaalada markabkan, waxaana ay sheegeen in markabkan uu siday hub fara badan oo dowladda Turkiga ay lahayd, islamarkaana wadanka Turkiga ka yimid, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in markabkaasi la geeyay magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekeda magaaladaasi, waxaana sawiro kooban iyo muuqaalo laga soo duubay ay muujinayeen hub fara badan uu siday markabka, islamarkaana ay ku xardhan yihiin calanka Turkiga. Hubkan iyo sidoo kale ama markabkan iyo shaqaalihii la socday ayaa waxay iminka ku sugan yihiin dekeda magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Puntland faahfaahin dheeraada kama aysan bixin, laakiin waxay xaqiijiseen in markabkaasi oo dowladda Turkiga ay leedahay in iminka uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dowladda Federaalk Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ilaa iminka wax wara kasoo saareen markabka u gacan galay maamulka Puntland ee siday hubka fara badan. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin heshiisyo kala duwan oo dhinaca amniga, iyadoona sidoo kale Soomaaliya laga caawiyo taageero kala duwan oo dhinaca duqeymaha iyo difaaca iyo tababarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba wixii warar ka soo kordha markabkan hubka sidee maanta lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso, halkan ay ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.